Iska bilaabanayna, saaxiibayaal. Intaa ka badan isma sugi karno, almost 10 minute ayaan sugaynaa. Marka qofkii soo gaara dib ka yimaada, halkaa un buu kala sii soconaya, wixii dhaafana dib buu ka daawan doonaa dira biidmo, waayo waqtigii naga luma diyaar uma nihiin, waayo waqtigu waxa ugu qaalisan weeyaan. 10-kii subaxnimo ayay xiisada ballantu ahayd, 10-kii 10 daqiiqa maraysaa. Marka 10 minutes almost ka badan cid ma sugi karno. Micnaheedu waxa weeye qofka haddeer maqan xilligaa aan soo gelin, micnaheedu waxa weeyaan waa qof dee aan xiisada diyaar u ahayn ama howlo kale ku mashquulsan. Marka dib buu ka daawan doonaa, insha Allah. Waxaa isku kendamaystay baan u malaynayaa maalintii Axaddii. Maalintii Isniintii xiisad baynu lahayn, laakiin waan iga idiin sheegay hawl igu soo korodhay oo aan idinku iri fasax baa tihiin. Marka waxaa isugu kendambeysay maalintii Axaddii, falanqayntii waa isugu kendambeysay. Maalintii ka horreysay, Sabtida, waxaynu qaadanay waxaa loo yaqaano entry-yadii ayaynu meel dhignay, almost aynu aragnay faa'iidadeeda, waayo xiisadaas aad bay muhiim u ahayd. Waxaynuna isku xidhnay dhammaan waxyaabaha aynu soo qaadanay 6-dii casho ee ka horreeyey ama istiraatiijiyadda bilow ilaa dhammaad ilaa entry waan isku xidhnay. Processkii la marayay oo dhan baynu isku xidhnay. Shan process baynu maraynay, shantii processba iyagoo practical ah, iyagoo same, yani isku bahalkii abaynu qaadanay. Waxaan filayaa in aad iyo aad looga, waxaan dhahaye, looga dheragsan yahay. Xiisadaa kadibna ma maqal aan qof dambe oo entry ka cabanaya, sababtoo ah it's simple, waa waxa ugu fudud entrygu, laakiin dadku waxay haystaan waxa ugu adag. Wax kasta waxay leeyihiin bilow. Haddii bilowgu uu kuu saxan yahay, processna aad ku socoto, processka aad si saxa usoo martid, entryga isaga process ku geynaya. Laakiin haddii aad entry ka fikirtid adigoon processki gaadhin, micnaheedu waxa weeyaan way kugu adkaanaysaa. Intaasi xasuusin bay ahayd. Waxaan malaynayaa aad iyo aad baa waxa weeyaan yani tradingkiina bil baynu wada joognaa baan malaynaya. Maanta bishii baynu buuxsantay. Xiisadeenu maalintaynu bilaabanay 12-kii bisha inay ahayd baan u malaynaya maalintaynu bilownay courseka. Maantana waa 13, bil kaamila baa inoo buuxda. Waxaan u malaynayaa, weliba aan jeclahay, at least ugu yaraan 70%, 70% inuu tradingkaaga iska bedelay. I'm sure, taa waa hubaa. Waxyaabo kale baa inoo sii dhiman oo badan. Waxaa inoo dhiman istiraatiijiyadda phasekeedii labaad baa inoo dhiman oo aan rabno iyadana inaan sii dillo, waxa weeyaan aan sii jilcino. Laakiin corekii ama A to Z, bilow ilaa dhammaad, istiraatiijiyadii waa haysaanayd. Waa ninkana ku shaqaysanayo, qaarkiin backtest ku sameeyeen, qaarkiin practice gareeyeen, qaarkiin live account ay kula jiraan oo ay toos suuqa uga shaqaysanayaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, marka waxaan isla aadi doonaa dhanka iyo risk managementiga iyo money managementiga iyo trade management. Saddexdaas baan maanta ka wada hadli doonaa, sababtoo aad bay muhiim yihiin. Si kasta oo nidaamku kugu saxan yahay, si kasta oo waxa weeyaan process saxa ugu socotid, haddii ay intani kaa dhiman tahay, micnaheedu waxa weeyaan weli khasaaraad ku sugan tahay, sababtoo ah waa halka ay u dhimatay baa la yidhahdaa. Ama 60%, 70% tradingku, ama 90% baan idhaahdee, waa waxa weeyaan waa risk management, sidaa riskiga u manage garayso, sida aad tradekaaga u manage garayso, iyo sidoo kale money managementigaaga, sida aad lacagtaada u maamusho. Aad bay muhiim u tahay. Innaga waxaan suuqa aan ka ganacsanaynaa waa suuq very risky ah, high risky ah, aad u khatar badan. Sababta aanu uga ganacsanayno, aynu riskiga ugu badheeraynaa, micnaheedu waxa weeyaan yacni in aan reward helo oo waxa weeyaan aan faa'iido samayno. Sababtaas ayaan lacagtan u risk garaynaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay si caqliye leh ama maskax leh inaan lacagteenii u manage garayno, inagoo lacagteenii qayb ka midana risk gelinayna, si aan ugu helo profit u helno ama faa'iido u helno. Maad fahanteen? Marka haddii trader aad tahay, ganacsade suuqan ka shaqaysta aad tahay, laakiin aanad risk manager aanad ahayn ama money manager aanad ahayn, micnaheedu waxa weeyaan bakhtiyaa nasiib baad ku socotaa, saaxib. Haddaad bakhtiyaa nasiib ku socotidna, maxaa la kulmi kartaa? Micnaheedu waxa weeyaan waana khasaari kartaa, waana faa'iidi kartaa. Adiga iyo ninka ma xabadda baaskoolada inta xabadda la geliyo sidaa loo wareejiyo madaxa iska saaraya oo isku ridaya, same same baa tihiin. Maxaa ka siman tihiin? Ninkaa xabaddu way ku dhici kartaa oo uu dhiman karaa, naftiisa waa waayi karaa. Sidoo kaleeto Ilaahay wuxuu ugu beegi karaa mid maran oo micnaheedu ay tahay yacni lacagtii ama wuu ku guulaystay, oo waayo sababtoo ah bakhtiyaa nasiib buu galay. Walow ay xaaraan tahayba oo diinteena Islaamku aanay ogolayn, haddana same same weeyaan.
Yani adiguna haddii aad risk manager aanad ahayn, akoonkaaga intaad doontid aan manage gelisid, khatar gelisid, micnaheedu waxa weeyaan akoonkaaga waad waayi kartaa. Dee ka waran haddaan akoonkayga 100% geliyo, risk geliyo? Micnaheedu waxa weeye akoonkaygana waa waayi karaa. Haddii aan faa'iidona, double lacagta iigu jirta akoonkaygaan faa'iidaya. Kasoo qaad akoonkayga in $10,000 ku jirtay, haddii 10,000-ka ba aan risk geliyo, micnaheedu waxa weeyaan haddii loss laygaga dhaco, micnaheedu waxa weeyaan akoonkayga wuu qarxay, 10,000-kayga sidaasaan ku waayay. Haddii profit laygu dhacona, micnaheedu waxa weeyaan 10 kalaa igu soo kordhayo, 20,000 baan helay. Marka muhiimaddu waxay tahay, marka taasi waa baktiyaa nasiib. Marka muhiimaddu waxay tahay inaad risk manager tahay. Trader baan ahay, risk managerna ma ihi. You are not trader, you are a gambler. Waxaa tahay baktiyaa nasiib laa tahay, qof baktiyaa nasiib ku jira ayaa tahay. Aad bay marka muhiim u tahay risk management. Qof kastana waxaa rabaa inuu risk manager noqdo, inuu risk manager noqdo. Xiisadda tan sidoo kale waxaan idinkana waxaan rabaa inaad qaadataan, sidoo kalena aan public ka dhigo oo dadka channelka ku xidhan ama asxaabta kale inoogu xidhan een ardaydeena ka mid ahayn ama mentorshipka ku jirin inay iyaguna ka faa'iidaystaan, waayo codsiyo badan baa iga yimi risk managerka. Waxaana dareemayaa qof kasta inay muhiim u tahay oo uu u baahan yahay. Insha Allah waana soo koobaya. Risk management waan ka hadalnay, isaga iyo muhiimadda uu leeyahay labadaba waa ka hadalnay. Muhiimadda uu leeyahay iyo waxa uu yahay labadaba waa ka hadalnay. Marka waxaan u baahannahay rules inaan raacno, rules inaan raacno. Ruleska waxaa ka mid ah ama trading rule waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano trading ruleska aan u baahannahay inaan raacno. Kow, trade markaan qaadanayno, tradeka aan qaadanaynaa waa inuu yahay clear trend, waa inuu yahay clear trend. Trendadeen maxaa ka mid ahaa in ku trade garayno? Inuu suuqu yahay up trend, inuu yahay down trend. Simple. Isagoo sameynaya high high iyo high low iyo lower low iyo lower high. Tradeka aad qaadanayso, aad ka ganacsanaysaa, waa inuu yahay clear trend, waa inuu yahay suuq clear ah oo aad fahansan tahay nidaamkiisu dhan aad fahansan tahay. Ka waran haddii uu up trend yahay laakiin aanu clear trend ahayn oo iska soo noqnoqonayo? Micnaheedu waxa weeyaan clear trend maaha, waan iskaga tegaynaa. Tradeka aad ka ganacsanaysaa marka waa inuu yahay clear trend, waa inuu yahay. Okay, qodobka labaad aad u baahan tahay isagana markaad trade qaadanayso waxa weeye enter on a pullback. Waa inaad ka gashaa pullbackta. Two phases baynu u lahaa strategiyadeena ama suuq marka uu dhaqaaqayo. Maxaynu u bixinaa? Impulse phase iyo pullback phase. Marka impulse phaseka ama push phaseka kama ganacsano, waayo waxa aad halis u noqonaysa. Sababta aynu uga ganacsan weyne maxay tahay? Stop losski meel aan dhigano ma haysano, ama safe stop loss ma haysano. Maxaa ruleskeeni ama criteriooyinkeeni ku jiray aynu xiisadii afraad dhiganay? Haddii aanad haysan valid stop loss, stop loss saxa haddaanad haysan, micnaheedu waxa weeyaan trade no trade weeyaan micnaheedu. So impulse mar haddii uu socdo, micnaheedu waxa weeyaan ma haysano, waxa weeyaan valid stop loss. Stop loss inaad haysataana maxay ka mid tahay? Risk managementiga qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Micnaheedu waxa weeyaan haddii aanad stop loss lahayn, waxa aad khatar gelisay dhammaan akoonkaaga lacagtii ku jirtay. Simple. So marka trade markaad qaadanayso, waa inaad haysataa clear trend, waa inaadna haysataa, waa inaadna ka gashaa pullbackta. Pullbackta meesha ay ka dhacdo waa inaad markay dhammaato waa inaad qaadataa tradeka. Pullbacktana waynu dhiganay qaabkay u socoto, qaabkay u dhaqaaqdo iyo qaabka marka ay dhammaato aynu ku ogaanin. Intaba waad garanaysaa, idinka sheekeyn maayo. Sidoo kale waa inaad heshaa 2 week rejections minimum, ugu yaraan laba candle oo rejection ah waa inay key levelkaaga ay ku xidhmaan. Ugu yaraan laba candle, ugu yaraan laba candle. Haddii rejectionsku ay labo iyo saddex iyo wixii kasii badan ay noqdaanna, kaba sii fiican, waayo rejection candlesku markasta ay levelkaaga rejection candles badan ay ka dhaceen, wuu kasii saxnaansho badan yahay ama waa high probability. Marka ugu yaraan waa inaa haysataa 2 week rejections ugu yaraan. Maxaa kaloo u baahan tahay? Enough range inaad hesho. Enough range maxaan ka wadaa? Waa inaad haysataa lowgaaga. Haddii aad tusaale ahaan oo kale halka sell uga soo gelaysay, waa in lowgaagan hoose ee suuqa laga soo celin karo ama lower lowgaagan u dambeeyey waa inaad kugu haysataa enough range aad haysataa ama range kugu filan oo stop losskaaga ka badan. Stop losskaaga hadduu 20 yahay, waa inuu rangegaaguna 20 ka bataa, waa inuu 20 ka bataa. Simple. Haddii aanad intaa haysan, micnaheedu waxa weeyaan no trade. Okay, waa inaad heshaa pattern. Patternska aanu dhiganay almost ilaa toddoba pattern baynu dhiganay.
Higher high, higher lower high, higher low, double top, double bottom. Yani waa intaan kasoo qaato ugu caansan, laakiin patterns badan baynu dhiganay. So waa inaad patternkiina heshaa. Enter at a key level. Tradekaaga waa inaad ka qaadataa meel key level ah. Waa inaad ka qaadataa tradekaaga meel key level ah. Tan maxaa farta waaweyn uga dhigay? Never anticipate reversals. Ha ka qayb qaadan suuqa reversalka ku jira. Maxaan ka wadaa reversalka? Maxaan ka wadaa? Badanaa waa ganacsiyada ugu khasaaraha badan reversalku. Tusaale ahaan, suuq baa uptrend ahaa, higher high iyo higher low sameynayay, higher low sameeyey, wuu noqday. Halkan ayaa waxa ku yaala level baa ku yaala ah last higher major highgaagii ah. Waxaad doonaysaa in la jebiyo, retest lagu sameeyo, aad qaadato oo uptrendnimada suuqu sii wato. Then waxaa dhacday rejection candles badan ayaa halka ka dhacay. Simple. Maxaad marka tiri? Dadka qaar baa waxay oranayaan waa double top. Then waxay soo qaadanayaan tradekii, stop losskan halkan dambe dhigayaan. Maxaa ku dhacaya? Tradeka in yar soo dhaqaaqo, uu sii dhaqaaqo. Simple. Oo sii noqto waxa loo yaqaano uptrendnimadiisii. So reversalka iska ilaali. Reversalka, signska reversalka muujiya iska ilaali. Hal reversal baan ku trade garaynaa oo aynu naqaano market structure shift, MSS aynu naqaano. Muxuu ahaa? Suuqa uptrend buu ahaa, saasuu socday. Deetana last higher lowgaagii waa kan, then waa la soo jebiyey. Markaas ayaanu aqoonsanaynaa tradekii inuu jihadii bedeshay. Simple. Marka ayaan aqoonsanaya, laakiin wixii higher lowgeena ka sarreeya waxaanu aqoonsanaynaa tradeka weli jihadiisu inay uptrend tahay. So marka ha ka qayb qaadan reversalada, ha ka qayb qaadan. Okay, intaas haddii aad weydo, micnaheedu waxa weeyaan no trade. Micnaheedu waxa weeyaan no trade. Sabab aad lacagtaada risk ama khasaare u gelisaa maba jirto ama ma bannaan ama kuma bannaan. Simple. Trade managementiga, tradeka waaba qaadan, intaa waa helay. Intaa markaan helay tradeka waa qaadan. Markaan qaadanay tradekii, management baa u baahannahay. Tradeki inaan manage garayna u baahannahay, sababtoo ah haddaan lacagteennii god ku ridno oo aan risk gelino, kadibna tradekii faraha ka qaadno, micnaheedu waxa weeyaan waa bakhtiyaa nasiib baan weli ku jirnaa. Waayo trade managementigu waxa ugu muhiimsan. Tradeka marka aad manage garaynayso, waxaan u baahannahay break even. Waxa la dhaho break even, waxa la dhaho baa u baahannahay. Break evenku aad buu muhiim u yahay, aad ayuu muhiim u yahay. Waayo tradeadeena waxaanu nidhi saddex wax wayna ku dhammaadaan: break even, stop loss iyo TP. Saddexdaa tradeku haddaanu kugu dhammaan, micnaheedu waxa weeyaan yani bilaa nidaam baa tahay ama bilaa process baa ku socotaa. Waa inuu saddexdaa midun kugu dhammaadaa tradekaaga. Stop loss waa ogol lahay, break even waa ogol lahay, TP na waa ogol lahay. Simple. Marka break even goormaa tradekaaga ka dhigaysaa? Break even tradekaaga waxaa ka dhigaysaa marka uu dhaqaaqo one to one profit, one to one profits markuu dhaqaaqo. Maxaan ka wadaa? Stop losskaagu haddii uu 20 pip ahaa, waa in target pricekaagu una dhaqaaqaa xagga faa'iidada 20 pip kuu dhaqaaqaa. Then markaasa stop loss keenaysa, break waxaa keenaysaa stop losskaagii entryga. Haddii uu stop losskaagu 10 pip ahaa, priceka markuu faa'iido 10 pip ah kuu wado oo faa'iide ah, profit ah, stop losskaagi soo rar, keen entryga. Simple. One to one ku marka saasaa laga wadaa. Marka uu priceku uu dhaqaaqo, stop losskaagu inta uu kuu jiray, haddii uu 20 pip kuu jiray, 20 pip waa inuu dhaqaaqaa. Hadduu 30 pip kuu jiray, 30 pip waa inuu dhaqaaqaa. Hadduu 100 pip kuu jiray, 100 pip waa inuu dhaqaaqaa. Markaasaa stop loss keeni kartaa. Walow aynaan stop losska weyn inagu qaadan oo stop lossyadeena ay ugu weyn yihiin 30 pip, wax ka badan aynaan qaadanba. Waxaa u baahan tahay risk reward ratio oo aan in badan sharaxnay. Risk reward ratio oo ah waxa kugu haya tradingka kugu haynaya, oo waxa tradingka kugu haynaya oo almost haddii aad 30% faa'iide aad suuqan ka saxsanaatid, haddii risk reward ratio fiican aad leedahay, aad lacag samaynaysid. 70% kalena aad khaldanaatid. Micnaheedu waxay tahay haddii aan 100 trade qaato oo 30 keliya ay TP igu dhacaan, micnaheedu waxa weeyaan profit baan ku jiraa. Haddii 70 ka midana ay stop loss igaga dhacaana, oo 70 stop loss igaga dhacaana, micnaheedu waxa weeyaan weli profit baan ku jiraa, oo 30 trade keliya u baahanahay 100-kii trade inay TP-ga igu dhacaan. Ama 10 trade baan qaatay, waxaa u baahanahay saddex keliya inay TP igu dhacaan. Toddobada kale ama break even ha noqdeen ama stop loss ha noqdeen, iyagay u taallaa. Laakiin aniga waxaa u baahanahay saddex trade keliya inay TP igu dhacaan si aan lacag u sameeyo. Simple.
So risk reward ratioguna aad buu u muhiim u yahay. Innaga istratijiyadeenna 1 to 3 ayaa isticmaala, 1 to 3 risk reward ratio ayaan isticmaala. Micnaheedu waxa weeyaan intii aan risk garaynay saddex laabkeed ayaan faa'iide ah. Micnaheedu maxay tahay? Haddii aad xataa dadka ganacsiga caadiga ku jira ayaa isticmaala risk reward ratioga, laakiin waanay fahamsanaynay, sababtoo ah qofku wuxuu soo iibsanayaa alaab buu soo iibinaya, tusaalaha mobile buu soo iibinayaa, $100 buu soo siisanaya. So haddii uu $100 soo siistay uu $100 ku iibiyo, micnaheedu waxa weeyaan intii laga soo siiyey in leeg buu ku iibiyey, wax faa'iida ah dee uguma jirto. Laakiin marka uu ku iibiyo $300 ama $200, micnaheedu waxa weeyaan intuu soo siistay laba laabkeed ama saddex laabkeed ayuu dib u sii siiyey, soo faa'iida iyadan ugu jirta. Marka aad bay muhiim u tahay inaad risk reward ratiogaagu uu ugu yaraan 1 to 3 noqdo, 1 to 2 noqdo, 1 to 2 uu noqdo waa ugu yaraan 1 to 2. Marka uu yahay risk reward ratiogaagu, maxaad u baahan tahay suuqa inaad saxsanaatid ama guulaysatid? 40% keliya u baahan tahay inaad guulaysatid si aad lacag u samaysid. Micnaheedu maxay tahay? 100 trade haddaad qaadatid, in 40 ka mid ihi ay TP kugu dhacaan, 60-ka kale ama stop loss ku dhaceen ama break even ku dhaceen. Laakiin adiga 40 ka mida waxaa u baahan tahay inay TP kugu dhacaan. Simple. Waa haddii aa 1 to 2 tahay. Haddii aa 1 to 3 tahayna, 30% baad u baahan tahay keliya inaad saxsanaatid. 1 to 5 haddii aad tahayna, risk reward ratiogaaguna waxaa u baahan tahay 20% keliya inaad suuqa saxsanaatid, oo micnaheedu tahay in 100-kii trade aa qaadatay 80 ka mid stop loss kaaga dhaceen, 20 ka midna TP kugu dhaceen. This is simple. Waa waxa trading ku haynaya, waana halka la isku dhaafo, waana halka la isku dhaafo. Waxaa arkaysaa qof stop loss 30 pip ah dhigtay, TP-giisuna uu 10 pip yahay, TP-giisuna 10 pip yahay. Micnaheedu maxay tahay? Max faa'iidaa ku jira? Waxa faa'iida uguma jira haddii khasaare lagaga dhaco, sababtoo ah intuu risk gareeyey saddex laabkeed ayaa laba laab ka badan inta uu faa'iido doonayay. So good investment maaha. Haddaad doonaysid good investment, waa inuu noqdaa risk reward ratiogaagu 1 to 2 ugu yaraan. So innaga 1 to 3 ayaa isticmaalaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Tradekii markaa qaadatid inaa isticmaashid trailing stop loss. Trailing stop loss muxuu yahay? Inaa stop losska daba wadid oo aad tradeki bilaa TP ka dhigtid. Maxaa dhacaya marka? Stop losskaagii halkan dambaa dhigatay, 1% baa risk garaysay. Tradeki markuu 1% dhaqaaqay, stop losskaagii TP gaa keentay. Then tradeki haddana wuu sii dhaqaaqay, structure kaluu halka ka sameeyey. Structurekan markuu sameeyey, stop losskaagii baa soo raraysaa, structureka dabadiisaa dhigaysaa. Haddana wuu soo laabtay tradekii, wuu sii laabtay, structure kaluu sameeyey, structurekan dabadiisa haddana stop losskaaga dhigaysaa. Yacni saa un baad u dawawadaysaa ilaa inta uu kaa saarayo. So maxaa dhacaya marka? In aad hal trade 10% qabatid oo kaleeto ayaa dhici karta. Maxaa kaloo dhici karaa? In tradekii oo 3% kuu waday, adigoo trailing stop loss isticmaalaya, inuu kugu soo noqdo oo kaa saaro oo 1% kaaga saaro. Labadaba marka way dhacaysaa. Haddii adiga waxaa lagaaga baahan yahay in aad process ku socotid ayaa lagaaga baahan yahay, yacni aad trading plankaaga ixtiraamtid. Lama rabo tradada qaarna inaad stop losska iska furatid oo aad trailing stop loss isticmaashid, qaarna aad target isticmaashid ah 3% ama 2%. Waa inaad nidaam qorataa, waa inaad hal nidaam ku dheganaataa. Ama trailing stop loss isticmaal ama 1 to 3 risk reward ratio isticmaal, is up to you, ama 1 to 2 isticmaal. Laakiin maxaa muhiima? In trade kasta aad hal plan iyo hal, yani hal uu noqdo waxa loo yaqaano riskigiisa uu noqdo 1%, targetkiisuna uu noqdo 3%, ama ay wada noqdaan tradadaadu trailing stop loss ay wada noqdaan, ama 1 to 3 target ay wada noqdaan. Qaarna lama rabo inaad target u samaysid, qaarna aad target bilaa target ka dhigto, trailing stop loss isticmaashid. Simple. Maxaa kaloo u baahannahay? Waxaa u baahannahay 50% partials. Waxaa u baahannahay tradekii marka uu dhaqaaqo faa'iido 2% inoo wado, 2% faa'iida markuu inoo wado, in aan tradekii kala baxno 50% profitkeeni, 50% profitkeeni inaan la baxno. Maxay la micno tahay? Waxa weeyaan tradekii baad soo qaadatay, 1% markuu dhaqaaqay waxaad ka dhigtay break even. 2% markuu dhaqaaqay, oo ah haddii stop losskaagu uu ahaa 20 pip, haddii uu 40 pip dhaqaaqay, MT4-kaagi baa tegaysaa, close baa leedahay. Close marka kuu soo baxo, halkaas sare waxa kuu soo baxaya lot size-ka aa kula jirtid. Lot size-ka aa kula jirtid haddii uu yahay 0.10, tusaale 0.10 haddii uu yahay, waxaad la baxaysaa 0.05. Maxaad ku reebaysaa? 0.05 baad ku reebaysaa. Micnaheedu waxay tahay partial baa la baxda, qayb lami ka mida lotkaagii. Oo tusaale ahaan lacag ahaan haddii aynu usoo qaadano, lacag ahaan haddii aynu usoo qaadanona, micnaheedu waxa weeyaan Tusaale ahaan, tradeka oo ku wada $100 oo 2% ah ayaa waxaad la baxday qayb ka mid ah. Qayb ka mida marka maxay noqonaysaa? $50 baa la baxday. 50kii dollar oo kalena waad sii daysatay oo waxaad rabtaa inaad lacag kale kusii samaysid. Stop losskaagana wuxuu ku yaalaa break even. Haddii lagugu soo noqdo, khasaare miyaad gelaysaa? Maya, break evenna waa lagaaga saaray, $50 faa'iidana horaad u qaadatay. So partialku isaguna aad buu muhiim u yahay. Tradeadaada lama rab, iyagana waxaa la rabaa tradeadaada inaad isku si u maamushid. Lama rabo trade inaad partialkiisa 1 to 2-ga ka qaadatid, midna aad ka qaadatid 1 to 3-ga ama 1%-ga aad ka qaadatid. Waa inaad tradeadaada isku si u maamushaa. Tradekii processkii tradekii hore maray waa inuu kana mara. Simple. Waxaan u malaynayaa partialka isaguna aad buu u fudud yahay, waana ila fahantay. Sidoo kaleeto waxaa u baahannahay waxa loo yaqaano risk per trade. Risk per trade, trade kasta inta aan risk gelinayno waa 1%. 1% ka badan ma rabno inaan tradekeena waxa loo yaqaano aan risk gelino. Ugu yaraan, ugu badnaan 2% waa gelin kartaa, laakiin 1% ayaa ah waxa loo yaqaano aad u wanaagsan, sababta aad tradeka markaa 1% gelisid, risk gelisid, TP gaaguna 1 to 3 risk reward ratio uu yahay, trade kasta oo guul kugu dhaca 3% ayaa ka qabanaysaa, mid kasta oo khasaare kugu dhacana minus 1% ayuu ku gelinaya. So iyadana aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxaa jira wax la dhaho daily limit risk. Waa inaad leedahay tanna daily limit risk. Badanaa waxaanu ku aragnaa challengeyada iyo talent, waxaan dhahay, waxa loo yaqaano prop firmska ama shirkadaha maalgelinta bixiya ayaynu ku aragnaa daily losska 5% waa lagu ogolaya, wax noocaasa. Laakiin innaga akoonadeena waxaa laga yaabaa inaanay lahayn waxaynu doonaya risk garayno. Micnaheeda daily limitkaaga ugu badnaan waa inuu 3% noqdaa caadi, ama ugu badnaan 5% waa inuu noqdaa, laakiin 3% ayaa aad u wanaagsan. Micnaheedu waxay tahay saddex, 3% mar haddii uu yahay, micnaheedu waxa weeyaan saddex trade maalintii waa inaad qaadataa ugu badnaan, adigoo risk garaynaya 1%. So haddii saddex trade ay stop loss kaaga dhacaan akoonkaaga maalinta, 3% ayaa waxa weeye aad khasaartay, ayaad khasaartay. Ka waran haddii laba stop loss kaaga dhacdo, midna TP kugu dhaco? Micnaheedu waxa weeyaan profit baa ku jirtaa oo 1% ayaad samaysay, waayo trade kasta minus one ayuu ahaa, trade kasta minus one ayuu ahaa marka khasaare aad gashid. Marka aad faa'iido gashidna plus three buu ahaa, waayo 1 to 3 risk reward ratio baan isticmaalaa. So saddex trade baad qaadatay, laba ka mid a stop loss bay kaaga dhaceen, mid baa TP kugu dhacay, waxaad ku jirtaa profit ah 1%. Ka war haddii saddexduba ay kugu dhacaan TP? Micnaheedu waxa weeyaan 9% profit ah ayaad maalintaa ku jirtaa. Simple. Marka daily limitkaaga waa inuu risk, daily limit riskigaagu waa inuu 3% noqdaa ama 5%, shan trade ugu badnaan, waa ugu badnaan, laakiin 3% ayaa caadi ah. Simple. Waxaan u malaynayaa intaasi waxa weeyaan waa caddahay, intaasi waa caddahay. Okay, waxaan rabaa in aan iyadana aan u gudubno qayb kale oo iyadana risk managementiga la xidhiidha, qayb kale oo risk managementiga la xidhiidha. Okay, and three stages that every trader must be follow. Saddexdan stage waxaa loo baahan yahay trader kasta oo raba suuqa inuu ka ganacsado in uu maro. Qof kasta marka aan dhammeeyo waxaan ka rabaa inuu og yahay qeybta uu ku jiro ama stageka uu ku jiro. Simple. Sababtoo ah waxaa jirta dadkan suuqan ku jira Soomaaliya sababtay u khasaaraan ama waqti badan ay ugu lumiyaan iyagoo aan wax faa'iida samayn, lacagtana ku khasaarinaya, ma yaqaanaan processka ay marayaan, mana yaqaanaan stageyada ay ka kala marayaan. So stageka koowaad waxaan u bixinay A, stageka labaadna waxaan u bixinay B, stageka saddexaadna waxaan u bixinay C. Saddexdaa stage waa inaa martaa, saddexdaa stage waa inaa martaa haddii aad rabtid suuqa inaad lacag ka samaysid. Haddii aad mid ka mida ka boodid, micnaheedu waxa weeyaan adiga ayaa iscuryaaminaya. So A traderska waxaa la dhahaa learning traders ama learning stage ayaa la yidhaahdaa, learning stage ayaa loo yaqaanaa. Waa stageka uu qofku wax baranayo ama waxbarashada ku jiro, waa stageka qofku uu waxbarashada ku jiro oo wax baranayo. So qofka wax baranaya waxaa la rabaa account inuu leeyahay. Absolutely, waa inuu account leeyahay, waa inuu account leeyahay. Dad demo ku trade garaya way jiraan, laakiin demodu meesha waxaa ka baxaya emotionkaagi baa ka baxaya. So lacagta haddii ay khasaare ku dhacday, haddii faa'iido ku dhacdo, wax micnaa kuma sheegayso. Demoda waxaa loogu talagalay inuu qofku ku barto executioniska, Qaabka tradada loo galo, sellka, stop losska meesha la dhiganayo, TP-ga meesha la gashanayo, waxaanu ku bartaa loogu talagalay, laakiin inuu wax ku barto, aqoon ku barto looguma talagelin. So waa inaad leedahay akoon aa wax ku baratid, waa inaad leedahay akoon aa wax ku baratid. Akoonkaas waa inay ku jirtaa $100 ilaa $300, ugu badnaan $300 iyo inta udhaxaysa 100, 200, 150, 250, $300 waa inay intaasi kugu jirtaa. Risk per trade-ka ama halkii trade waxaa risk garanaysaa 1%. Simple. 1% ka badan inaad risk garayso lama rabo. Sidoo kaleeto maxaa isticmaali kartaa? Waxaa isticmaali kartaa 0.01 lot size, oo ah lot sizeka ugu yar ee trade lagu galo, oo trade lagu galo 0.01 ayaa isticmaalaysaa. Waxaad qaadanaysaa 100 trade, 100 trade oo kuu waafaqay waxa loo yaqaano yani ruleskaagii iyo istaraatiijiyadaadii, nidaamkaagii ku waafaqay ayaad qaadanaysaa. Waxaadna ku gelaysaa 0.01. Maalinta aad 100-kaa trade dhamaysid, intay bilood kugu doonta baa kugu qaadatee, waxaa ogaanaysaa yani waxa loo yaqaano faa'iidadaada ama waxa loo yaqaano win ratekaaga. Win ratekaaga ayaa ogaanaysaa. Maadaama aad win ratekaaga og tahay, micnaheedu waxa weeyaan dee qof yani is og baa tahay heerka uu marayo. So qaybta tan learning stage baa la yidhahdaa. Goalka ama hadafka laga leeyahayna waa learning, inaad wax baratid, in aad wax baratid. Stageka markaa kasoo gudubto, waxaa u gudbaysaa stageka labaad oo B traderska ah, oo experience stage la yidhaahdo. Stagekana waa stageka aad raadinaysid waxa loo yaqaano experience, sidoo kaleeto confidence aad raadinaysid ama waxa loo yaqaano kalsooni. So akoonkaaga markaa isagana waa inay ku jirtaa 1000 ilaa $5,000. Simple. Waa inay ku jirtaa, waa inay ku jirtaa. Risk per trade ama tradeka waxa aad risk garaynaysaa waa 1% ilaa 2%, ka badan ma jirto. Waa 1% ugu ilaa 2% bis ayaad risk garaynaysaa. Sidoo kaleeto hadafka aad markan leedahay ama goalka aad leedahay, micnaheedu waxa weeyaan inaad akoonkaagii koriso, sidoo kaleeto aad experience hesho, sidoo kaleeto aad confidence hesho ama kalsooni aad hesho. Waayo hore waxaa usoo martay learningkii baad kasoo baxday. Marka kan waxaa u baahan tahay inaa aqoontii baad soo baratay, aqoontii waa haysaa, waxaa u baahan tahay inaa experience hesho, khibraddii inaad hesho, sidoo kale inaad akoonkaagii koriso, sidoo kale inaad kalsooni hesho. Simple. Goalka ama laga leeyahay, hadafka laga leeyahay stagekana waa taas. Marka aad labadaa kasoo gudubto, stagekana waa stageka u dambeeya ee loo baahan yahay inaad tagto, oo ah C traderska ama scaling stage loo yaqaano scaling stage. Akoonkaaga markaa waa inay ku jirtaa 10,000 ilaa 100,000 inta udhaxaysa. Akoon 10,000 iyo wixii ka badanba waa oran karnaa, 100,000, 300, 1 milyan haddii doonto waa ku jiri kartaa, laakiin 10 iyo wixii ka badan waa inay ku jirtaa akoonkaaga. Marka kan aqoontii waad leedahay, kalsoonidii waad leedahay, khibraddii waad leedahay, sidoo kaleeto waxaad leedahay waxa loo yaqaano akoon hore ayaa soo koraysay, yani managementigii iyo nidaamkii wixii oo dhan baad garanaysaa oo kuu saxan. Then markan waxaa u baahan tahay inaad scaling samaysid, yani lacagtaadii aad laba jibaarto, yani aad kor usii wado. Marka hadafka markan laleeyahay, goalka laleeyahay, waxa weeya inaad samayso lacag badan, in aad lacag badan aad samayso. So risk per tradeka aad gelaysaa, riskiga aad tradeka aad gelinaysaana wuxuu noqonayaa 0.5, 0.5, ugu badnaan 1%, sababtoo ah lacagtu markan way badan tahay. Oo micnaheedu waxa weeyaan 10K markaad haysatid oo 1% aad risk garaysid, waxaa risk garaysa waxa loo yaqaano $100 baa risk garaysa. Simple. Marka waa muhiim in aad yani aad saddexdan stage marto. Haddii aanad saddexdan stage marin, micnaheedu waxa weeyaan yani ma ogid meesha aad maraysid iyo meesha aad socotid toona. Waa inaad saddexdan stage martaa. Mar kastana lacagtii akoonka unbaa isbedelaya iyo aqoontiibaa isbedelaysa, laakiin percentageku isma bedelaya. Haddii aad akoonka $100-ka aad 10% ku kordhisid, micnaheedu waxa weeyaan waa $10 baa kusoo kordhisay. Haddii akoonka $1,000-ka aad kusoo kordhisay 10%na, micnaheedu waxa weeyaan $100 baa kusoo kordhisay. Haddii aad akoonka loo yaqaano 10K-ga ah, 10,000-ka ah, aad 1% kusoo kordhisidna, micnaheedu waxa weeyaan $1,000 baa kusoo kordhisay. So lacagtii unbaa isbedelaysa, laakiin percentageku isma bedelayo, isma bedelayo. Haddii aad akoon $100 manage garayn kartid, percentage fiicanna aad kusoo kordhisid, micnaheedu waxa weeyaan kan inta aad kusoo kordhisay ayaa kuwana kusoo kordhin kartaa. Simple. Lacagtii unbaa isbedelaysa, laakiin percentageku waa isku mid. So marka qof kasta waa inuu og yahay stageka u marayo. Waxaa u malaynayaa qof kasta haddeerta stageka uu marayo inuu og yahay ama garanayo, sababtoo ah awal waxaa kugu qafilaa dadka labadan stageba way ka boodaan. Dadku labadan stageba way ka boodaan, stagekan bay ku boodaan iyagoo $100 ama ilaa inta $1000 isu dhexaysa wata, aqoon ku filan aan lahayn, khibrad aan wadan, kalsooni lahayn, ayay waxay isku qaadayaan in ay qaybtan sameeyaan oo ah stageka saddexaad oo ah scalingka, ama inay lacag badan sameeyaan. Taasina suurtagal ma noqonayso, waayo waxaan waa jaranjaro. Haddii aanad jaranjarada baseka kasoo bilaabin oo aanad tan soo korin, tan ma kori kartida, sababtoo haddaa istiraadi ku bood, laba wax baa kugu dhacaya: inaad kala dilaacdid iyo inaad kala jabtid iyo inaad u bixi kari weydid. Saddexduba waa kugu dhacaysaa. So marka step step waa inaad usoo socotaa, waa inaad garanaysaa meeshaa ka socotid, meeshaa ka timi iyo meeshaa u socotid. Saddexdaba waa inay kuu cad yihiin. So saddexdaa stagena waa inaa qofku uu maraa, saddexdaa stage waa inuu maraa. Waxaan u malaynayaa warkuu cad yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa loo yaqaano appka aan isticmaalo, risk managementiga aan u isticmaalo, ama per trade, trade kasta inta aan risk garanayo aan u isticmaalo. Waxaa loo yaqaanaa Myfxbook ama position size calculator. Position size calculator ama Myfxbook, linkigiisa waxaa idin soo dhigayaa meeshaan idin soo dhigayaa. Marka aad soo gashid, qaabkan buu kugu soo baxaya. So waa inaa ogtahay risk trade kasta inta aad risk garanaysid. Haddii aanad ogeyn risk trade kasta inta aad risk garanaysid, micnaheedu waxa weeyaan ma ogid inta profit uu ku siin karo. Sidoo kale ma ogid waxa weeyaan waxaa tahay qof yani gambler ah ama ah waxa loo yaqaano bakhtiyaa nasiib ku socda. So waa inay ogtahay trade kasta inta aad risk garanayso. Okay, lacagtii baad soo analyze garaysatay, stop losskaagii wax kuu noqdo, stop losskaagii meesha aad dhiganaysa structureka dabadiisa baa dhigatay. Tusaale ahaan wuxuu kuu noqday 20 pip, wuxuu kuu noqday 20 pip. Intaa markaad soo ogaatid, imow waxaa loo yaqaano websitekan imow. Kadib markaad timaadid, sidan buu kugu soo baxaya. Sidan markuu kugu soo baxo, halka waxaa ku qoran currency pair, waa lacagta aad ka trade garanaysid ama aad ganacsiga ka samaynaysid ama aad tradeka aad qaadanaysid ee lacagta soo analyze garaysatay ah. So account currency, account currency ayaa iyaduna halka ku taalo, ah akoonkaaga lacagta ku jirta currency-ga ay tahay, ma dollar ba, ma pound ba, ma Canadian ba, yani lacagta kugu jirta akoonkaaga. Halkan waxaa ku qoran isaguna account size, sizeka akoonkaaga uu la egyahay. Halkan waxaa ku qoran risk ratioga, inta aad risk garaynayso, stop losskaaga inta uu yahay in pips, contract sizekaas isaga wax micnaa inooma sameynayo, waayo mar kasta hundredkaasaa ku jira. Okay, intaas ayaa wax lagaa rabaa in aad buuxbuuxiso foomkan. Intan ayaa lagaa rabaa inaad buuxbuuxiso. Okay, sebaad u buuxbuuxinaysaa? Halkaa u sarreysa currency pairka euro USD baa ku qoran. Tusaale ahaan haddee lacagta aanu ka ganacsanaynaa GBP JPY oo kale kasoo qaad, sidan baa uga xulanaysaa, sidaa un baad u raacaysaa. Waa kuwa lacagaysa isoo hoos yaalla. Kasoo qaad GBP JPY in ay tahayba, GBP JPY inay tahay lacagta aan yani ka ganacsanaynaa. Waad ku qori kartaa GBP JPY, wataa soo baxday. Simple. Currencygu waa maxay? Dollar baa hadda ku jira, laakiin waxaa rabtid baa ka dhigan kartaa akoonkaaga lacagta ku jirta waxa ay tahay, hadday Australian tahay, hadday Canadian tahay, hadday Swiss tahay, hadday euro tahay, hadday GBP tahay, hadday yen tahay, hadday NZD tahay. Okay, dollar weeyaan, aniga dollar baan ka dhiganayaa. Okay, account size, akoonkaaga lacagta ku jirta waa imisa? Ma $100 baa ku jira? Ma $1000 baa ku jira? Ma 2000 baa ku jira? Ma 5000 baa ku jira? Halkan baad ku qoraysaa. Kasoo qaad in ay ku jirtoba $300. Okay, risk ratio, imisaa rabtaa inaad risk garaysid? 1%. Haddii aa one rabtid, one baa ku qoraysaa. Haddaad two rabtid, two baa ku qoraysaa. Haddaad 0.5 rabtidna, waxaa ku qoraysaa 0.5. Simple. Kasoo qaad 1% baan risk garanaya, one baan ku qoraya. Stop losskaygu imisuu ahaa? Kasoo qaad inuu ahaa 20 pip. Tradekayga markaan soo inuu 20 pip ahaa stop losskaygu. Then intaas marka ay soo baxdo, waxaan sameynayaa calculate baan leeyahay, kadibna hoos baan u degaya. Muxuu isiinayaa? Wuxuu isiinayaa lot sizeka aan ku gelayo akoonka lacagta ganacsiga, lot sizeka aan ku gelayo iyo lacagta aan khasaaraya. Okay, intaa markaan soo geliyey, lot sizeka aan ku gelaya waa 0.01, 0.016 baa ku qoran. Soo numberkaa dambe badanaa iyada lama eego, labada hore unbaa la eegaa. 0.01 ayaan ku gelayaa ganacsiga, 0.01 lot size ayaan ku gelayaa. Haddii aan khasaaro, micnaheedu waxa weeyaan waxaan khasaaray $3, waayo 1% baan risk gareeyey. $300 bay ahayd, $100 oo kasta $1 baan khasaarinaya. So 300 waxaan khasaarinayaa 3% oo ah $3. Haddii uu faa'iido igu dhaco oo 1 to 3 aan isticmaalayay, micnaheedu waxa weeyaan faa'iida waxaan sameynayaa $9. $9 ayaan sameynaya, waayo saddex saddex ku dhufo waa sagaal weeyaan, sababta 1 to 3 risk reward ratio ayaanu isticmaalaynaa. Simple. Then waxaad ku noqonaysaa MT4 kaagi baad tegaysaa, lot sizekaasaad gashanaysaa, tradekana sidii aan u manage garaynay ama aan soo dhiganay ayaad u manage garaynaysaa. Break evenkii 1 to 1 baa ka dhiganaysaa. Partialka waxaad qaadanaysaa markuu gaadho 2% uu dhaqaaqo tradekaaga. Micnaheedu waxa weeyaan 3% baynu risk garaynay, markuu $3 faa'iida dhaqaaqay break even baynu ka dhiganay. Markuu 6% dhaqaaqay faa'iide ana partial baynu qaadanaynaa. Partial kala badh bay noqonaysaa. Marka kala badhku muxuu noqonayaa? $3 baan qaadanaynaa. Simple. Oo ah intii aanu risk garaynay. 300 sooma risk garaynayno? 300 baynu qaadanaynaa, saddexna waa ku reebaynaa, si targetka kale marka uu ku dhaco uu saddex kale inoo siiyo oo $6 aan sidaa hadhowto targetkii inoogu dhaco, innaga oo $3 hore u qaadanay $9. That means 1 to 3 geeni sidaas buu ku buuxaa. Simple. Waxaan u malaynayaa trade management dambe qof ka cabanaya inaan la arki doonin. Sidoo kale risk management dambe qof ka cabanaya iyo account baa qarxay inaan la arki doonin. So intaas bay xiisadeenu maanta ku eg tahay. Ma raba videogu inuu dheeraado, marka recordingkan joojinayaa. Wixii su-aala ah iyo wada sheekaysi baynu gelaynaa, sababtoo ah waxaan rabaa in hal shimbir baan waxaan ku dilayaa, hal dhagax baan laba shimbirood ku wada dilayaayo, inuu xiisadu ay noqoto public noqoto oo dadka public aan inagu jirin ay ka faa'iidaystaan baan rabaa, idinkuna aan ka faa'iidaystaan. Marka wixii wada sheekaysi iyo su-aal ah iyo wixii jilcin u baahan bilaa recording baan ka dhigayaa. So recordingkaan naga jarayaa, isuga.